Supposed to be selling balls in Dadaab, so we can as well promote them. One ball is going.
Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo Maalinta Qaxootiga Adduunka oo ku astaysan 20-ka bisha lixaad sannadan 2022-ka, iyadoo maalintan oo kale sanad waliba caalamka laga xuso Maalinta Qaxootiga Adduunka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha qaxootiga, sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahay sida.
Let me take this opportunity to again thank you all for finding time to come and share with us through your poems, your music, and drama to mark this occasion, the World Refugee Day. Today, we say that every person has the right to seek safety whenever they are, whoever they are, and whenever they are forced to flee. We mark today by having reached a milestone where displaced number of people around the world has reached the 100 million mark. Therefore, so as we mark this day, fundamentals of seeking safety are: one, right to seek asylum. Seeking asylum is a human right. Anyone fleeing persecution, conflict, or human rights abuses has the right to seek protection in another country.
Even as the theme suggests that to seek the right to seek safety, you realize you need your basic needs before you come to safety. And as Windle, we are providing the basic needs, that is education. Then we have other organizations that are providing shelter. Then from there, we will be able to get safety. And you realize once you are safe, then you are able to get a sense of belonging and you'll feel loved. And from there, you'll be able to accomplish your goals. Even as you have heard our girls talk all about, our students talking all about safety, they want to be safe from domestic violence. They want to be safe from all sorts of child abuse. And that is what we are working with other partners so that your safety is ensured.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Anoo ku hadlaya magaca hogaamiyaasha qaxootiga ee Dhagaxley, aad baan ugu faraxsanahay inaan aragna hay'adaha kala duwan ee u sarreysa UNHCR iyo dowladda Kenya oo ayadu ay leedahay fadhiga iyo nabadgelyada iyo fadhiga iyo micnaha soo dhoweynta guud ee gurigeeda aan joogno, iyo hay'adda Qaramada Midoobey ee laftigooda caawiso mar walbana garab taagan, hay'adaha samafalka IBC ayaga laftigooda aan yaraysan. Marka waxaan, Ilaahay baa mahadle, dhammaan waxaan soo jeedinaynaa hay'adaha samafalka ee macnaha mar walbana garab taagan, maadaama aan dal burbursan still noo hagaagin, in ay muxuu ahaa hore usii wadaan taakulada mar walba ay noo garab taagan yihiin iyo muxuu ahaa waxyaabaha badan ay noo qabtaan ee markaan u keena baahida ayada ah ay sida wanaagsan ay noola qabtaan ayaan aad ugu raaxsana una soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Dhammaan marka sidaa baan kusoo gabaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galayna ee dadweynaha qaxootiga matalna ee kala duwan, ardayda leh, macnaha guubiyada kale leh, aad baad mahadsantihiin idinkoo muujinaya xamaasadiina qiimaha badan.
Magacayga waa Saare Cabdilaahi Faarax. Waxaan ku noolahay kaamka Dhagaxley in badan, muddo 18 sano haddayna ka badnaynba ayaan ku noolahay qaxootiga. Wallaahi wax isbedela oon ku hayna ma jirto, waayo dadkii annaga wadankii aan ka nimid ama madaxda cusub ama madaxweynaha cusubba waxaan ka rajaynaynaa ama waxaan ka codsanaynaa in uu de ummadda Soomaaliyeed ya ee qaxootiga ku rafaadsan in uu dee uu wax u qabto. Dadkan qaxootiga in badan ay ku rafaadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay haddii xataa wadankooda lagu celinayo meel ay ku noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii dowladda dalkani Kenya iyo hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ay ka wada hadleen in dadka qaxootiga ay dalkooda dib ugu laaban karaan, ayaa waxaa jira qaxooti fara badan oo dalkooda dib ugu laabteen. Axmed, Horn Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.